Nintaad qaaday xumbo cogsay hore ayaa loo yidhi. Xaaladan waa xaaladay ku sugan tahay Real Madrid. Say u qariyaan fashilkooda, mashaakilka ka dhex taagan tiimkooda dhexdooda, farsamo la-aanta iyo maamul xumada ka dhex jirta tiimkooda. Maca daalika, iyagoo haysta squadka ugu qaalisan, Chino Chan meesha keenay, Galactico sameeyey, 1.5 bilyan lacaga ku fadhiya seasonkan oo keliya ta kharash gareeyay oo suuqa geliyay in ku dhow 300 milyan, plus tababaro cusub oo mukaafa-aadkiisa, lacagtiisa iyo kharashkiisa markuu baxayay, markuu imanayay intaba la siiyey. Haddana waxaasoo dhan waxay noqdeen biyo kaba dhibcaan. Baabacadu sidii bay weli u caddahay, waxbay u keeni waayeen tiimkooda. Siday markaa waxaasoo dhan u gufeeyaan oo u qariyaan, waa inay fidhaan fidh noqdaan. Saxaafadooda, TV-gooda, content creator, iyaga dhan waxay ka hadlayaan waxa weeyaan: Barcelona ma doonina saf inaan u galno, sababtoo taasi liidashay nagu tahay. Ma rabno in Barcelona saf u galno. Waxaa laga sii fikirayaa kulanka El Clasicoda, Barcelona saf u geli mayno. Halkay ka sheekeyn lahay mustawaagooda iyo formka ay ku jiraan, maxaa naga siiya, halkay ciladu naga haysata, sidaan ugu diyaar garownaa seasonkan soo socda, sidaan nidhaahnaa ciyaarahan soo socda, sidaan wax u maareena, halkeen wax dhigna. Waxa focuskooda dhan uu saaran yahay dhammaan TV-yadooda, saxaafadooda, content creatorkooda ay ka hadlayaan Barcelona El Clasicoda saf sharafeed u geli mayno. Akiid liidasho, ceeb iyo yaqyaqsi ayay idinku tahay. Koox xaaladihii ugu xumaa ku jirta, dhaqaale aan haysanin, suuq gali karin, cid diiwaan gelin karin, ciyaaryahano biisha haysan, maanta mid hadduu ka dhaawacmo bedelkiisa aan la haynin. Barcelona 3dii sano u dambeeyey saamiga dhaqaalaha suuqeedu waxaa saafi ka ahaa 25 milyan oo keliyata. Hadda waa kharash iyo lacag ay ka yaqyaqsooto Getafe ah. Barcelona saafi uu ahaa wajidka suuqeeda. Saasay tahay, kooxda mashaakilka iyo ciladaha badan ay ku hareereysan yihiin, xiliyadeedii ugu xumeydna ku jirta, in 4tii sano u dambeeyey saddex horyeela ay agtaada ka qaado, liidanimo, dulinimo, yayeeqsood intaba way kugu filayihin. Inaad kasii fikirtaan oo focuskiina, mentalitygiina diiradda dhan aa saartaan kulanka lacala tiimka aan la ciyaarayno saf sharafeed u geli mayno, madaxayaga hoos ah, waa wax sinin qarmuun idinku ah wey. Saf sharafeedkan iyo waxaan wadna aad nagu rideena wax ka jira male, wax micnaa oo faa'iide ay ku fadhiidana male. El Clasico soo socota wax micno iyo faa'iide xataa ay leedahay male. Kulanka ka muhiimsan kulanka El Clasicada waa kulanka Osasuna. Sida coachka, ciyaartoyda, iyaga dhan dhammaantood ay sheegeen kadibka guuleysiga Getafe, waxay idhaahdeen waxaa noo muhiimsan waxa weeyaan kulanka Osasuna gurigeeda inaan saddexda point aan kusoo qaadano. Wixii intaa ka dambeena Barcelona only hal point besay u baahan tahay. Taariikh ahaana horyaalka in la go-aamiyo kahor El Clasicada saddex jeer ay dhacdayba. Markii ugu horreysay waxay ahayd 1991kii, Barcelona horyaalka go'aansatay kahor kulanka El Clasicada. Kulanka El Clasicada waxaa lagu ciyaarayay Bernabeu. Saf sharafeed ayay u sameysay Real Madrid, kulankaana Barcelona ayaa badisay. Markii labaadna waxay ahayd dhowr iyo toban sano kadib xilligaas oo 2008dii, xilligaas oo Real Madrid ay horyaalka go'aamisay kahor El Clasicada. El Clasicadana waxa lagu ciyaarayay isla Bernabeu. Waqtigaas Barcelona ayaa saf sharafeed u sameysay Real Madrid, kulankaasna Real Madrid ayaa guuleysatay. Markii saddexaad saasi soo laabatay waxay ahayd 10 sano kadib, 2018kii, xilligaasoo Barcelona ay go'aamisatay horyaalka kahor El Clasicada. Waqtiga Real Madrid way diiday safsharafeedka inay sameyso. Ciyaartaasoo barbardhac ku dhamaatay, waa kii Pique mikrofoonka qaatay, hadalkiisa caanka yidhaahday: "Mar hadday diideen inay noo sameeyaan safsharafeedka, dhib male, waxaan ka codsanayaa shaqaalaha tiimku inay sameeyaan, leano taas waxa sameeya ragoo keliyaata." Markan waa marka afraad ee loosii saadaalay marka, laakiin gacantiina ku jirta. Haddaad doonaysaan safsharafeedka wax kasta idinkala weynaaday baad ku hadaaqaysaan maanta oo dhan inaad ka badbaadaan, Espanyol soo tuma, anaguna Osasuna soo tumana. Markaas El Clasicada dabaaldega aa markhaati ka noqon doontaa. Haddii kalena Espanyol haydin qabato. Safsharafeedkan aad nagu xeejisayna, wax kasta idinkala weynaadayna sameeya, ma fahantee? Markaas marka ugu horeysa waxaad ka fikirtaan koor safsharafeedka, waxaad ka fikirtaan Espanyol siaad ugu soo qaraaci laheedeen gurigeeda ama bandhig fiican ugu soo bandhigi laheedeen. Taageerayaashuna waxay idinka sugayaan waa taas. Laajiga inta focuskiina iyo mentalitygiina dhan aad saaraysaan dad iyaga hooshooda iska wata, shaqadooda iska wata, tiina ka fikira mashaakilkiina iyo balaayadiina idin dhex taagan iyo mustawaagiina sa sare ugu soo qaadi laheedeen, si aan duufaanadii iyo argagixii iyo balaayadii aad ku faanaysay labadii season lasoo dhaafay zero cup ay ku baxaan mar saddexaad, yaanay 3 sano isku xiga zero cup ku bixin sida Galacticoskiinu iyo hore. Saasoo kale duufaano iyo balaayo iyo laacibiinta isku keentay 3 sano isku xiga zero cup ay ku baxeen. Barcelona iyadoo abi seasonkii ugu xumeyd taariikhdeeda kuwan wadata ayaa awoodi weyday in 2 sano isku xiga zero cup ku baxda. Maclumaa idinka maca salaama. Marka dantiina ka fikira. Visca Barca.